Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa xanuunka looga hortegi karayaa waa nadaafadda. Nadaafadaas oo ah maaha nadaafadda jirka oo dhan maaha, waa faraha gacmaha weeyaan. Waxaan iminkan tusi doonaa hadduu Alla yidhaahdo sida lagu hortago ama sida loo farxasho. Waxaa muhiima maalintiiba 3, 5 jeer inaad meedhatid gacmaha, inaad meedhatid. Iminkana waxaan tusiyaa sida loo meedhanayo. Horeysa farahaad qoynaysaa, gacmahaad qoyn, waa iska xidhay baambadda. Waxaad soo qaadanaysaa alaabta loogu talagalay. Deg deg maaha, adoo degdegin, si degan waa inaad u meedhid gacmaha. Sidaa waad oranaysaa, dhexda horta meedhi ma tiri, sidaa kale haddana waad u meedhi, dhanka kalaad ka meedhi. Talabaad saa waad oran, haddana sidaa baad oran, adoona degdegin. Suulkaad meedhi, suulkaad hadda kalaad meedhi, si yaroo degan oo maxaa ahaday ay ku jirin degdeg ay ku jirin, waayo nadaafadaada ku jirta, caafimaadkaagaa ku jira. Waa kaas, waayo caafimaadkaaga yaa ku jira iyo protectionkaagaa ku jira. Sidaasaad la yeelay hadduu Alla yidhaahdo, adigoona degdegin. Waa kaas walaalahayo, sidaas isku yaan isku ognahay hadduu Alla yidhaahdo.
Raxmatullah. Walaalayaal, waxaan halkan in yar oo kooban baan iisoo jeedinayaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo ka mid ah nadaafaddu inay muhiim tahay, nadaafaddu diinta barkay tahay, nadaafaddu microobka ay naga ilaalinayso. Marka walaalayaal, saad arkaysaan inaan si xoog leh aan gacmiheena ugu meedhno yaa inoo wanaagsan, oo si fiican aan u marsano, si fiican sidaan u meedhno oon gacmiheena si fiican u meedhno. Waa diinta barkeed, ciyaalkeena wanaagsan tahay, dariskaad la joogto xitaa waa inaad iswada fahansiisaan. Waxaana wax inoo dan inoo wada ah oo wax waliba aan kaga hortegi karno.